Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna wasiir-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada Brofesor Daahir Maxamuud Xadde oo xilkii shaqo ku wareejinayey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyihii hore ee waxbarashada Somaliland ee xilka wareejinayey Brofesor Daahir Maxamuud Xadde ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu uga mahadnaqay cid kasta oo muddadii uu xilka hayay la shaqaynaysay. Sidoo kale halkaasi hadallo aan dheerayn ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Cigar Hidaash.
Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka cusub unbaan shaqada ka bilaabi doonaa. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayn doono macallimiinta, maamulayaasha, guddiga waalidiinta, gobolka, dhammaan intii awalba ka shaqayn jirtay inuu si fiican wada shaqayn doono baan rajaynaya.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa isaguna sheegay in guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Awdal uu wax badan qabtay muddadii uu xilka hayey. Xogayaha gobolka Awdal Cabdilaahi Xuseen Aare ayaa ka warramay in ay wada shaqayn fiicani ka dhexaysay guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Awdal ee xilka wareejinayey. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ka hadlayey xil wareejintaasi ayaa waxa uu ka warramay in xilku yahay meerto. Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil ayaa si qoto dheer uga warramay xilka wasaaraddu inuu yahay mid loo baahan yahay in si iskaashi leh looga wada shaqeeyo, isla markaasina la derdergeliyo. Waa Caafi.